Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waa Cabdisaaq Kiiko, mar kale video kale. Caawa waxaan hayaa war xasaasi, arrin xasaasi oo social media hal mar gelgeshay. Kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkaagii. Subscribe, like, share, commentiguna waa xaggiina, annagana wixii cusub waa xaggayga. Waxa weeye caawa arrintaan nii hayaan gudagalo. Waxa weeye caawa waxay nii hayaa sheeko cusub oo ku cusub social media hal mar gelgeshay. Waxaa iga dambeeya waad arkaysaan oo fanaanada xidigada waayaha cusub ku jirta ee la yidhahdo Felis Cabdi. Caawa waxa hal mar isku bedelay social media dislike, wax la dhaho dislike buu isku bedelay, dislike buu isku bedelay social media hal mar. Waxa weeye kooxda xidigaha fanaaniinta ee waayaha cusub oo muddo 4 sano, 5 sano ku dhawaad ah ka maqnaa saaxadda fanka ayaa waxa weeye waxay soo saareen hees ay ku mucaaradayaan xusbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajiyo Khayre, oo martaqaanaa la ay u bedeleen magacii Nabad iyo Nolol Nabar iyo Naxdin. Heestaas oo ay ku luqeynaysay xidigada Felis Cabdi oo waayaha cusub, qaarna ay ka daba jiibinayeen, qaarna ay ku jireen videoga lasoo dubee lasoo dhigay. Haddaba hal mar ayaa heestii waxa ka batay viewskeedii iyo liketeedii disliked. Sidee ayay ku dhacday? Dad badan, dad badan iyo ma garanaysaa mucaaradku waxay dhaheen disliktii waa la gatay, laakiin warku saas waa ka duwan yahay. Sheekada nii sheegaya, sheekadu say ku dhacday, anigu weriskamaan hayn. Anigu wax hees lasoo saaray in lasoo saari doono waan ogaa, lakiin xilliga YouTube-ka lasoo geliyay anigoon war hayn oo banaanka ku maqan ayaa mataqaanaa dhalinyaro soo waceen. Dabeetana anigu waxa weeye horta siyaasaddii waxaas ma jecli oo madaxweyneyaashii waxaas ma kala taageero, madaxweyneyaashii ma kala jecli, walaa Farmaajo, walaa hebel, walaa madaxweyne anu ma kala jecli, madaxweyneyaasha anu ma kala jecli. Siyaasiyiintana layma tuso, sideedaba layma tuso, mana kala taageero, xusbina ma taageero, xusbiyadii waxaas waxa weye dadka u daba raxleeyay miyi. Laakiin waxa weeye markaan arkay dad baa waxay igu dhahdeen, "Walaal, waxaa kaa codsanna inaad halkan dislike noo saarto." Waxaan arkay iyadoo 50 50, 40 40 laiskugu wacayo. Waxa weeye hal mar ayaa lagu yaacay. Soomaaliduna meeshay faraha iskugu tilmaanto, meeshay galaan waa galan tahay, balaayaa gashay. Hal mar baa farta lagu wada fiiqay, hal mar baa lagu wada yaacay. Waxaan arkay iyadoo oo maraysa 4 hours, 4 saac, iyadoo maraysa 30,000 oo dislike iyo 22,000 oo views, 22,000 oo daawasho iyo 30,000 oo dislike iyo 5,000 oo like iyadoo maraysa. Hal mar ayaa mataqaanaa xaaladii isbedeshay. 5 saac markay maraysay 23,000 oo views iyadoo heestii maraysa ayaa waxay isku bedeshay inay 80,000 oo dislike gaadho. Kadib in xaaladda ay heestii khalkhal gasho, in YouTube-kaba laga saaro. Dad baa waxay ka bixiyeen comment inay tahay hateful speech ama hadal nacayb abuuraya ay tahay, oo report baa laga bixiyey, report waxaasa laga bixiyey. Wallaahi anuma aqaana say u dhacday. Dabeetana waxa weeye sidii ay ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, kooxda Waayaha Cusub waxay si deg dega u bedeshay heestii ayay u bedeshay qaybtii, waxay qarisay liketa iyo disliketa. Kadib dadka isticmaala Premium YouTube-ka ayaa mataqaanaa waa galeen. Haddaad Premium YouTube isticmaasho waad arki kartaa, way galeen, waa la galay, screenshot laga soo qaaday. Heestii disliketeedii waxay ku dhowdahay 90,000, like daawashadeediina viewskeediina waxa weeye daawashadeedii iyo viewskeediina waxay maraysaa 42,000 meelahaasay maraysaa. Daawashadii viewskeedii halkaa waad ka arki kartaan, 42,000 bay maraysaa. Waxa weye heestii hal mar ayaa waxay isku bedeshay inay noqoto disliketeedu ka badato viewerskeeda. Marka kulley Waayaa Cusub ma waxaan sheegay anugu laba ujeedo midun bay lahaayeen: inay mucaaradnimo saxa ka tahay iyo inay mataqaanaa muddadan ay suuqa ka maqnaayeen ee la waayey ee mataqaanaa ay dee dhulka galeen inay isku soo saarayeen, ay kusoo kacayeen hees dagaal iyo xiin iyo buuq dhalisa, inay mataqaanaa buuq suuqa kusoo gelayeen iyo inay mataqaanaa ay ka ahayd. Laakiin waxa weeye waxay ka ahaydba waa la gooday nimankii, laakiin attentionkii u bahnaayeen kolley waa heleen. YouTube-koodina kolley waa u kala kacaya, YouTube bay ku kala kacsanayeen, Waayaa Cusub la idhahda bay soo geliyeen, ku kala kacsanayeen. Kolley dhalinyarada waxa weeye waxaa leeyahay abta waxaad rabteenba labadaba waad hesheen. Laakiin waxa weeye nimankaas dhulkaa lala galay. Nabad iyo Nolosha nimanka la idhahdaa, war ciyaal waxay haystaan farfudfudud oo bele ka dhacday. Midda kale taageeryaal badan ah waxbaa saa ugu daatay markiiba, ruuxaan quraanjaa dabada ka gasheen, ruuxaan ba hal mar saa ugu daatay, gebigeediba saasaa loo rafeystay. Waxaana ka dislike tiyo 80,000 marasiya iyo viewskeedii oo 20,000 maraya. Wixii Waayaha Cusub qaniinay nama qaniino. 2020-ku corona virus iyo dislike iyo wax walba isku darsaday. Ilaahayo waxa weeye waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. War waxa weeye wixii soo cusbanaada halkaa nagala socda. Peace and love.